بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. معاشر الإخوة، موضوعنا waa tilmaamaha amaba astaamaha lagu garan karo qofka mu'minka ah. Magac kasta oo la sheego, magaca wuxuu u baahan yahay in la xuso tilmaanta u gaarka ah, astaanta uu kaga duunaan karo magacyada kale. Qof kastana Allah subxaana wa tacaala hay'o gaar ah, sifo gaar ah, daato gaar ah, fakar uu la gaar yahay baa Rabbigay u abuuray. Tiina waxaa loo baahan yahay in ay noqoto mid iyada xusan, iyadu xusan, oo markaa qofkii uu kaga duunaan kara dadka kale. Mowduuceenna maanta wuxuu mawaadiicda kale uu kaga duwan yahay laba arrimood. Kow, waxaan rajaynayaa giddigiin saa wada dhan tihiin dadka meesha fadhiya, nambarada aan tirin doono inaad wada xifdisaan. Ta labaad, liis baa la sheegayaa. Liiska waxaa ku qoran tilmaamo ayaa ku qoran iyo astaano. Liiska haddaad iska heshid, waxaad ogaanaysaa qofka muuminkaa la sheegaya inaad tahay. Liiska haddaad iska weydidna, waxaad ogaanaysaa inaadan muuminka aadan ahayn. Aniga adiga waxaan u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo liiska uu Allah uu ku sheegay dadka mu'miniinta ah. Haddaan iska weynana, runtii khasaaradeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa in nicmadu Ilaaha ay tahay in adiga lagaa helo, anna layga waayo. Waxaa laga yaabaa in cagsiga uu dhacana waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa in innagoo dhanba inaan ku wada jirin amaba nalaga wada helo. Taana waxay u noqonaysaa fadliga Ilaahay, Allah subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Haddaan iska helna liiska mu'miniinta ah, waxaan ugu mahad celinaynaa Rab alcaalamiin jalla wacala oo ina xusay oo si gaara. Waxaase cajiib ah sifadan la sheegayo Qur-aanka. Waxyaabaha cajiib uu ka yahay waxaa ka mid a, waxaa la sheegaa aayad, aayadda magac kuma qorna, meelna kuma qorna, waqtina looma qabto. Saddexda shay oo ay yidhaahdaan oo duruufta hebelna lama tilmaamo, meesha falkan uu ka dhacana lama sheego, wa fii nafsi alwaqti waqtina lama sheego. Aladiina aamanuu waxay jiri karaan waqtiga Rasuulka sala Allah alayh wasalam. Aladiina aamanuu waxay noqon karaan Abubakar iyo Cumar iyo dad kale. Aladiina aamanuu waxa ay joogi karaan meel kasta, Maka ama Madiina amaba meesha hadda aan joogno, Allahu aclam. Waana manhajiyada daqiiqa ah Qur-aanka aanu ka hayno. Wa biidni Illaahi subxaana wa tacaala waxaan u daaddegayaa mowduuca aan is leeyahay Ilaahay naga dhiga dadka magacyadooda liiskaa ka hela, oo aan nala dhihin sida dadkii fii suurati Alxujuraat, ha dhihina oo yani ha la soo gelina meesha, yaanan afkiina laga maqlin aamanna, walaakin quluu aslamna. Aamanna iska daaya, weli maydan gaarin ee aslamnaa dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanka weli qalbigiina kama aanu daadegin, weli ma gaarin meeshii loogu talagalay. Saa darteed waxaad tidhahdaan aslamna.
Meesha waxaa noo soo baxay wax ah in muslimna uu gaar u yahay, mu'minna uu gaar u yahay. Aayadda waxaan kaloo kala dhex baxaynaa in derajada iimaanka ay 1000 jeer ay ka sarraydo derajada alislaam. Qur-aanka markaad kelimat aliimaan keliya tixraacaad ku samaysid, waxaa qur-aanka lagu xusay 685 jeer baa la soo celceliyey. 685 goor baa waxaa la soo celceliyey iimaan. Haddii intaa aan sii kala jejebiyo, iyadoo ismi faacil ah, iyadoo ismi faacil ah oo subjective case u dhacaysa, waxaa la soo celceliyey 230 jeer. Mu'min ha noqdo iyadoo mufrad ah oo keliya, mu'minuun iyadoo plural ah oo jamc ah, iyadoo fal ah, ficil ah, aamantum, aamanaa, aamana, iyadoo ah fal keliya iyadoo ah, waxaa la soo celceliyey 410 jeer. Iyadoo masdar ah oo abstract noun u dhacaysa, waana meesha ugu dambayso falku uu markaa ku yeelooba eh, waxaa la soo celceliyey 45 goor baa la soo celceliyey. Isku soo duuduuba, wadartu waxay noqonaysaa 685. Walidaalika maalan markaan ka hadlayo asmaa'doo kale ama ismi faacil markaan ka hadlayo, mu'min iyo mu'minan, mu'miniin, mu'minuun iyo mu'mina, mu'minaat, habkaasay ku soo noqnoqdeen. Walidaalika waxaan haynaa mu'min oo 15 jeer ah, mu'minan oo 7 jeer ah, mu'miniin oo hal jeer ah, mu'minuun oo 35 goor ah, mu'miniin, mu'minayni aan ula jeedaa, mu'miniin iyo mu'minayni bay kale yihiin oo 144 ah, iyo mu'min oo lix goor ah, iyo mu'minaat oo 22 goor ah. Waxaan maxaa loo soo celceliyey tiradan intaan la eg? Waxaana ila tahay waana kelmadda keliya oo qur-aanka aad ugu soo noqnoqota, maxaa yeelay dad tiro badan oo islaamkii sheegtay oo iimaankii sheegtay ayaa waxaa loo baahan yahay in la kala shaandheeyo, la kala saaro, la kala bixiyo, guruub walbaba magac gaara markaa loo yeelo. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu sheegay macaanida iyada. Number 2, qur-aanka aayadaha ku soo ororay yaa ayuha aladiina aamanuu keliya ee uu ka dambeeyo fal, amar ha noqdo, ammaan ha noqdo, issoo dhowayn ha noqoto, bishaara ha noqoto, 90 jeer baa la soo celceliyey. Walidaalika Sheekh Abubakr Aljazaa'iri kitaab buu leeyahay ah Nidaa'aat Alraxmaan liahli aliimaan. Wuxuu sheegayaa 90 jeer buu wuxuu sheegayaa aayadaha yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadkan marka loo yeerayo oo saa loogu naadinayo, la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, magacooduna saa u soo laalaabanayo, turaa man hum, yay noqon karaan? Biidni illah waa u soo daadegayna. Qodobka labaad ee in aan isla meel dhignaa ay tahay waxa uu yahay farqiga u dhaxeeya islaam iyo iimaan. Muxuu yahay? Farqi yar baa u dhaxeeya. Waxayna yidhaahdaan culimmada, labadooda haddii la isku garab sheego, midba magac gaaruu leeyahay, tilmaan gaaruu leeyahay, qeexid gaaran uu u baahan yahay. Laakiin haddii mid la sheego, islaam haddii la sheego, iimaankana wuu mathali karaa oo booskiisuu fadhiyaa. Haddii iimaan la sheegana, islaamkii wuu xambaarsan yahay. Walidaalika qolyihii lala hadlayay waxaa la yidhi laa taquuluu walaakin waatan li aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. War weli maydaan rumayn, laakiin islaam un ku gaabsada. Sababtana waxay tahay islaamkii ama iimaankii qalbigiina ma gelin. Qofka markuu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo markasta laynoogu keeno ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaan leenahay muslim baa tahay. Markiiba uma saxiixi karno, ma siin karna kaara mu'min baa tahay. Mu'min wuxuu noqonayaa marka laga helo wax alla wixii islaamka dhammaystiri lahaa, oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo khashyadii iyo baqdintii iyo qofka inuu la yimaado wax alla wixii marka Allah subxaana wa tacala ugu dhowaan lahaa. Arrinka labaad, marka la qeexaya iimaan, iimaan waxaa loola jeedaa inuu qofka ictiqaadka qalbiga uu ka soo fulo kow, nambar 2 afka uu ka yidhaahdo, nambar 3 fal ahaana uu sameeyo. Saddexdaa haddaanay isku tegin, qofkii mu'min maaha. Maalan Allah subxaana wa tacaala amaba mas'alaan rumaynaynaa, ictiqaad waa in lanaga helo. Horta qalbigaaga arrinkan inuu ka daadego. Tallaabta labaad waxa ay tahay in afkana aad ka tiraahid qalbigaan ku hayaa, ma sheegayo, taa iimaan maaha. Ta saddexaad waa in fal ahaan shaygii aad u samaysid. Saddexdaa markay isku tagaan ayaa qofki waxaa la dhihi karaa waa mu'min. Walidaalika maxaan ula jeednaa marka ictiqaadka qalbiga? Ictiqaadka qalbiga ah, arrinkan waa arrinkaan jannada ku geli lahayn, waa inaan fahamno. Ictiqaadka qalbiga waxaa loola jeedaa wax alla waxa qalbiga uu xambaarsan yahay, wuxuuna noqon karaa mid lagu dhawaaqo, wuxuuna noqon karaa mid markaa la sameeyo. Maalan qowlka waxaa loola jeedaa qofka markuu Ilaahay jiritaankii uu rumaysan yahay, jiritaanka Allah, Nebi Moxamed sal alla alay slam nebinimadiisa, sharaa'icdoo dhan, iimaankii, rusushii, kutubtii, yowm alaakhir, qadartii iyo wixii la mida. Kan qalbigana waxaa loola jeeda wax alla waxa meesha soo gala, hadduu noqon lahaa ikhlaas, hadduu noqon lahaa khushuuc, hadduu noqon lahaa baqdintii Allah subxana wa tacala laga baqi lahaa, haddii la rajayn lahaa. Waa tan Allah subxana wa tacala markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufr walfusuuq walcisyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala buu wuxuu idinla jeclaaday iimaankii, qalbigiinana wuu ku qurxiyey. Waxaa laydinla nacay oo aan la oggolayn gaalnimadii, diinka baxi, iyo qofkii inuu noqdo qof cisyaan wato, madax adag oo aan lagu kari karin khayrkii. Taa Ilahi subxana wa tacala wuu diiday. Iimaanka inuu qalbiga degana waxaa muujinaya aayaddii Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka uu ku yidhi: wa kataba fii quluubihim aliimaan. Qalbigoodu wuxuu ku qoray iimaan buu ku qoray. Waxaana markay qoran yihiin waa wax meeshii aanan ka foqin ilaa in markaa laga zuuliye mooyaane. Allah subxaana wa tacala haddana wuu tilmaamay macno saas oo kalea. Kelimata laa ilaaha ila Allah muxamedan rasuulu ullah waxay xambaarsan tahay wax alla waxa acmaalu lquluub lagu magacaabo. Maxaa yeelay qofka markuu laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, cilmi baa looga baahay inuu kelimaddii garowsan yahay waxa ay tahay, inuu yaqiinsan yahay kelmaddan isaga tagtay ama isaga timid labada daraf ee kale ah, waxna inay diiddo, waxna inay oggolaato inuu fahamsan yahay, in arrinkan uu sheegayo uu yahay arrin markaa barax tiran oo aan shaki aanu ku jirin, in uu Allah subxaana wa tacaala rumaysan yahay, in kalgacayl uu u qabo uu shaygii uu jecel yahay, in hoggaansan iyo dacayaysan laga helo aanu diidin, inuu aqbalo uu shaygii markaa qalbigiisa u galo. Intaa waxaa lagu magacaabaa acmaalu alquluub. Kelimatu laa ilaha illa in laga helo. Laa ilaaha ila Allah haddaanay shuruuddaa aanay wadan, qofka ma fahmin baa la leeyahay. Hadduusan fahminna hadda isma tirin karo, ma dhihi kara mu'min baan ahay. Qowlka lisaanka marka leeyahay waxaa soo gelaya ducadii, xuskii Alle, qur-aanka marka la aqrinayo, kelimada wanaagsan ee aamanna ah. Camaluljawaarix waa camal walbaba iyo fal walbaba qofka xubnaha uu ka sameeyo. Walidaalika latiifada meesha ku jirtaa waxay tahay aayad walba oo tiri yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa ka dambeeya waa camaluljawaarix, waa falalka xubnuhu ee xubnaha aadaniga ay gutaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, taqwadii fal bay u baahan tahay. Laa taqrabu zina, ficil bay u baahan tahay. Aatu zakaa, ficil bay u baahan tahay. Aqiimu salaa, ficil bay u baahan tahay. Walidaalika waxay leeyihiin culimmada, yaa ayuha aladiina aamanuu mar la sheeg ma jirto mar la sheegay ilaa waxaa ka dambeeya inuu qofka ficil ula yimaado. Waana dul mari doonnaa in sha Allah subxaana wa tacala fi aakhir almataaf. Waxaan u baahanahay intaanan astaamaha aanan u gelin inaan tilmaamo laba column oo qur-aanka Ilaahay, manhajiyada Allah subxaana wa tacala fi lqur'aan markaan milicsano, laba column baan u qaybinaynaa. Aayada waxaa jira qofka sifada iimaanka u sugaya, aayada waxaa jira qofka sifada.